Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa afhayeenka Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa wuxuu qabtay shir jaraa'id xalay waqti dambe. Wuxuu ka hadlay in ay soo rideen mid ka mida diyaaradaha Maraykanka uu ku dhaarto ee layidhaahdo MQ-9. Haddaba diyaaradan ayaa waxaa la sheegaa inay ka mid tahay diyaaradaha gaarka u ah Maraykanka oo aanu cidna siin kana iibinin, xataa saaxiibadiisa gaarka ah. Ciidamada cirku waxay horey u sheegi jireen diyaaradan inay tahay mid aan la arki karin, lasoo qaban karin oo aan maaragtay cidna aysan markaa hawaysan karin. Laakiin waxaa beentaa yidhi Yaxyaa Sariic oo sheegay middii 16aad inay soo rideen shalay galab. 16aan ka maraynaa, uu yidhi, diyaaradan la leeyahay MQ-9 tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen. Wuxuu sidoo kale sheegay Yaxyaa Sariic inay sii wadi doonaan badda inaysan soo mari karin maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Ma soo mari karaan, uu yidhi. Halkaas way xiran tahay, ciddii isku soo marta iyadaa ka mas-uula. Hawshaa waa wadi doonaa, waxaynu ku garab taagannahay hawshan iyo dadaalkan iyo shaqadan aan qabanaynuu yidhi reer Gaza musiibada iyo dhibaatada lagu hayo oo markaa halkaa ka jirta. Inta Israa'iil ay Gaza dhibaatada ku hayso, annaguna halkaa waa sii wadi doonaa, uu yidhi. Hadalkaas marka waxaa sii daayey ninka la yidhaha Yaxya Sariic. Dhanka kale, Maraykanka waxaa la sheegay inay weeraro cusub ku qaadeen magaalada Sanca iyo gobolka la yidhaahdo Sacda iyo goobo kale. Waxaana la sheegay inay duqaymo ka fuliyeen halkaas saacadihii lasoo dhaafay. Wararkaasu iyaguna waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa. Dhanka kale, kanaalka la yidhaahdo 14 oo Israa'iil ka soo baxa oo Aljaziira ay soo xiganayso ayaa isaguna saakay wuxuu qorayaa warbixin cajiiba. Uu leeyahay waxaa Israa'iil ay ka baqaysaa maalmaha soo socda weerarada Xuutigu inay ciiddaa noqdaan. Hadda laba iyo saddex gantaali waxbaa lasoo tuurayaa, hal iyo, laakiin waxay leeyihiin mas-uuliyiinta Israa'iil, waxaynu helnay xogo sirdoon oo sheegaya in Xuutigu uu Israa'iil la maagan yahay inuu gantaalo iyo daroonis nagta uga saaro maalmaha soo socda. Marka Israa'iil cabsi weynaa ka jirta, uu leeyahay janalka. Heegan buuxaa lagu jiraa, waa la wareersan yahay, goormeen nimankanu soo daadin doonaan waxaa la leeyahay. Marka cabsidaas iyaduna gudaha Israa'iil ayay ka jirtaa la leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda arrimo kale oo cajiiba oo ay ka mid tahay Gaza, khariidadii Aljaziira dagaalka ay ka diyaarisay, taangiyada Israa'iil halkey bay ku sugan yihiin, halkee ciidanka Israa'iil joogaan, halkee rabaan inay qabsaan, wixii oo dhan qaybta dambe ee barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Markan waxaan galaynaa ninka la yidhaahdo Ben Gvir, wasiirka amniga Israa'iil, ayaa wuxuu la soo fariistay miidiyaha sheeko cajiiba. Waxyaabo la yaab leh ayuu sheegayaa ninkaas oo uu miidiyaha lasoo fadhiistay. Haddaba warbixintiisa waxaa soo koobaysa telefishinka Aljaziira oo wax ka qoray sheekadaas. Haddaba marka telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ninkan waxyaabaha uu miidiyaha lasoo fadhiistay waxaa ka mid ah in maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil loo diiday isticmaalka musqulaha, sida uu yidhi. Wuxuu sheegay in sidoo kale laga joojiyey biyo kulul oo musqulaha loo sii dayn jiray, maadaama xilli qaboobaha lagu jiro maxaabiista. Waxa uu sheegay in markii hore musqulaha waqti loo sii dayn jiray ilaa 8 saacadood biyaha kulul si ay markaa dadka maxaabiista u isticmaalaan, laakiin hadda wuxuu sheegay inuu ka dhigay rubuc saaca ama 15 daqiiqo keliya inuu biyaha u fasaxayo si ay dadku isugu baaba'aan. Wuxuu dhanka kala sheegay in maxaabiista loo ogolaan jiray dibadda meesha ay ku xiran yihiin barxadda inay usoo baxaan maalinkii 8 saacadood ayaa loo ogolaan jiray, laakiin hadda wuxuu sheegay in uu isagu ka dhigay hal saac keliya in markaa loo ogol yahay inay maxaabiista dibadda usoo baxaan. Dhanka kale wuxuu sheegay qaboojiyaal waaweyn inay lahaayeen maxaabiista.
Laakiin waxa uu sheegay in markaa qaboojiyaashii iyo wixii iyo cuntadii meelihii lagu keydinayay wixii oo dhan uu ka joojiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay sidoo kale joojiyeen waxbarasho gaar ah oo maxaabiista qaar halkaa loogu fidin jiray oo loogu samayn jiray. Waxa uu dhanka kale diiday caafimaadka gaar in laga daweeyo maxaabiista, sida cudurrada ku dhaca ilkaha iyo waxa la midka ah. Ninkii marka waxyaabahaasuu ka hadlay. Marka wuxuu islahaa isagu falcelin fiicana dadka Yuhuudda ka helisin, maadaama Falastiiniyiintii aa soo ciqaabtay. Hadday isaga hadda xilku kusoo laabtay, markaasuu maxaabiistii suu raba u galay xabsiyadii, amaradaasuu duldhigay, ciqaabuu duldhigay. Marka wuxuu sugayaa la leeyahay falcelin Yuhuudda uga timaada oo ah, war nin wanaagsan baa tahay, khatar baa tahay, hawl culus baa qabatay, halyey baa tahay in la yidhaahdo. Laakiin wuxuu la kulmaa la yidhi aflagaadadii iyo weerarkii ugu xumaa ee soo mara muddooyinkan. Waxaa la yidhi, waryaa, soo ma ogidaa la yidhi 100 dad ku dhow maxaabiisa inay haystaan nimanka reer Gaza, Falastiiniyiinta ah, sidaa dadkooda u gelaysa? Hadda ma dadkaasaa ciqaabtay mise kuwan Falastiiniyiinta ah ciqaabaysaa? Ma kuwaas marka ma la daynayaa? Ma kuwaas isxaana u samaysay maalin walba videoga soo dirayoo le waa baaba'nay, dhibaataana haysata, hana laka saara meesha ku leh? Warniya wax iskula haray dheh, wax xishoonaya ma tihin. Midda ka raacdaa layidhi ninkii dhagaha laga garaaca, wuuna faanayay. Wuxuu lahaa markaan soo laabtay waxaasoo dhibaato aan ku sameeyey. Marka waxay yidhahdeen waxa kaas wax dhici kara ma ah. Weliba qaar ka mid a doodaha la qabanayo meelahaas oo Jaziira ay soo baahinayso waxay ku doodayaan dadka qaar, waxay leeyihin nimanka kanu dadka naga haystaay sida ay dadka ula dhaqmayaan, waxay yidhaahdeen diinteena Islaamka maxaabiista sida loola dhaqmo ayaanu kula dhaqmaynaa annagu. Marka waxay yidhahdeen xataa haddaynaan diinta Yahuudda isticmaalin, xataa xuquuqda aadamaha iyo sharciyada adduunka aan dadka kula macaamilno, waxaasu sax ma ahani dheh. Marka ninkii halkaa wuxuu kala kulmaa layidhi fadeexad, laakiin dadkii Falastiiniyiinta dhibaatadaasuu ku hayaa. Falastiiniyiintuna inkaaray wadaan. Saakay wariyaashu waxay leeyihiin dadkii Falastiiniyiinta ah markay maqleen khabarkaas way inkaarayaan ninkaas. Ilaahow ninkaa ummadda ka qabay leeyihin, dadka masaakiinta ee xabsiyada ku jira muxuu ka rabaa, muxuu u ciqaabaya, muxuu u dhibaateynayaa? Marka iyaguna inkaartaasay ku ridayaan. Dhanka kale, ninka la yidhaahdo Smotrich oo wasiirka maaliyadda oo isna macanga kala ah ayaa warqadiisa iscasilaada wuxuu u gudbiyey shalay xafiiska Netanyahu. Nio dowladdaada waa ka baxayaa yiri, waana halis weyn haddii dowladda uu ka baxo, dowladda Netanyahu way dhacaysaa la leeyahy, qalab waa u dhammaatay, dhulkay gelaysaa. Marka maxaa dhacayaa laleeyahy? Marka ninkan muxuu ka xaraysan yahay ninkan? Marka Ilaahay baa isku diray leeyihiin Falastiiniyiinta, asaga iyo Ben Gvir qoorta isu galay hadda, labadoodii ayaa la kala celinayaa. Ninkii marka wuxuu leeyahay waxaan ka xanaaqsanahay ninka Ben Gvir la yidhaha markii uu dowladda kusoo laabtay oo uu soo galay wuxuu codsaday in wasiiro dheeraada xisbigiisa dowladda laga siiyo, Netanyahuna wuu ka aqbalay. Marka ma siin kariyo Netanyahu, dowladdan waa isla leenahay, waa shariik, waa dowlad shirka ah. Aniga waxaan ka mid ahay dadka dowladdu hadday ka baxaan burburays. Marka ninkaan sidee loo siin karaa wasiiro dheeraada? Ma dhici kartuu leey. Ninkii asagu hawadaa waxaa laisu marinayaa fariimo aada u xun. Waa yaabeen xataa kuwii Israa'iiliyiintii kalaa yaaban nimankii waxa Ilaahay isku diro ka dhex qarxay. Marka ninkii marka warqadiisiisa casilaada miiska waxay saaran tahay Netanyahu inuu aqbalaa laga rabaa. Kii marka waa boodsan yahay, kii kalena meeluu taagan yahay, wuxuu leeyahay ninkaa wuxuu iga cuni kara male. Marka sheekadoodu iyaguna halkaasay maraysaa, tii ugu xumayd ayaa ka dhex qaraxsanaa la leeyahay, iyaguna hawshaasu halkaasay maraysaa. Qaybtan waxaan ugu talagalay inaynu ka faa'iidaysano oo aan xog badan ka helno magaalada Gaza, khariidada iyo maabka ilaa hadda ciidanka Israa'iil inta ay dagaalkan kusoo laabteen, inta ay joogaan, marka hore meelaha ay ku sugan yihiin ciidan ahaan ayaanu eegaynaa. Haddaba marka ugu horeysa khariidada sidaa arkaysaan Aljaziira maabka waa maabka Gaza waaye. Meeshaan dhan aada ujeedaan waa Gaza.
Diilinta guduudan meesha ay ku wareegsan tahay, inta diilinta guduudan ah ayay joogaan ciidanka Israa'iil. Macnaha way ku wareegsan yihiin magaalada Gaza. Dhankaas baddana maahane, bartamahana way ka kala jareen, waqooyiga iyo koonfurta ayay u kala jareen. Marka dhanka yar waa dhanka waqooyiga, horaan u baranay. Dhankan ballaaran waa dhanka koonfurta oo xuduudka Rafax ilaa Masar soo xiga waaye. Dhankaas kalena marka ilaa Casqalaan iyo Talaabiib iyo dhulkaas meesha laga aadayo waa Israa'iil ayaa dhankaas kalena ku wareegsan. Afarta dhinac kale ee saddexda dhinac kale iyagaa ka jooga. Marka ilaa markaa badda maahana, inta kale ciidankeeda ayaa marka ku wareegsan. Waayahay, qariidada labaad marka taangiyadeedu halkay taagan yihiin? Taangiyadii gudaha ma galeen Gaza mise weli way baqayaan, bannaankay joogaan? Haddaba mar kale qariidada iyadoo la sharaxayo, sida aad arkaysaan waa taangiyadii kuwa gudguduudan ee la calaamadaynayo, bannaankay taagan yihiin, diilinta cad uma dhowaa. Meesha ay taagan yihiin waa deegaanada Yahuudda, saldhigyadooda Kesofim iyo Raciim ee Naaxeel Cuur, meelahaas ayay taangiyadu joogaan. Marmaray soo baxaan ilaa diilinka cad iyo meelaha yimaadaan, haddana way baqaan, dibay u laabtaan. Marka weli wax taangi ah oo ciidamada Israa'iil, waxaa la leeyahay Aljaziira leedahay, ay ku soo galeen ma jirto ayaa la leeyahay. Waayahay, marka waxay lahaayeen ha laga qaxo Rafax eriyadeeda, oo macnaha koonfurta meelo ka mid ah ayaa dadku waxay ku amreen inay halkaa isaga guuraan oo ay rushayn doonaan wixii jooga. Haddaba marka Aljaziira way calaamadaysay meesha guduudka ah aad arkaysaan waa dhankii Rafax waaye. Intaa la calaamadeeyey oo guduudan ayay waxay leeyihiin dadka ha ka baxaan meeshaas, waa aadaan u garaacaynaa, waa duqaynaynaa, ninkii jooga waa nasiibkiis. Dadkii marka rayidka ahaa waxay bilaabeen inay halkaa marka isaga cararaan. Marka waxay rabaan markay halkaa aada u duqeeyaan inay inta soo guuraan ciidankooda oo ay halkaa qabsadaan. Waa marka ay leeyihiin 25% Gaza ayaynu doonaynaa toddobaadyada soo socda inaynu qabsanno oo aan xoog ku qaadanno. Marka markay aada u rusheeyaan oo muqaawamadii iyo wixii difaaci lahaa kulli duqayntaas ay ka cararaan, ayay rabaan halkaa oo markaa ay rusheeyeen inay taangiyadooda soo geliyaan. Marka waa qorshahooda, tii Allahna iyaduna meel kale ayay taallaa. Dhanka kale ee Aljaziira waxayna tusinaysaa saacadihii lasoo dhaafay meelihii ay aadka u duqaynayeen. Waa eriyadii ha laga guura ay lahaayeen, dabaa ka kacaya, waa ujeedaan. Way ku bilaabeenaa la leeyahay inay markaa garaacaan oo ay si xoog leh weliba bambooyin culus ku garaacaan eriyadaas, oo markaa dabka meesha uu ka kacayo waa meeshii guduudka aydna loo calaamadeeyo oo hadda guduudkii laga qaaday oo duqaymo culus ay halkaa ka socdaan, sida khariidadana loogu sharaxayo. Waa tahay. Marka waxaan u malaynayaa xaaladda si dhab ah ayaynu u ogaanay, waa fahmnay. Marka halkaas ayay marka xaaja maraysaa. Wixii warara ee soo kordhana waanu isla socon doonaa, waanu ogaan doonaa. Way hanjabayaan, waxay leeyihiin meesha laga guuro, waa qabsanaynaa, saanaan yeelaynaa. Marka waa la sugayaa. Marka shalayna waa ogeydeen inaan barnaamijkayga kusoo qaatay deegaanka la yidhaahdo Rafax iyo Khan Yunis meel u dhow, weliba Khan Yunis dhankeeda ah, inaynay soo galaan taangiyadooda damceen, miina la qaraxday, Alyaasiin loo dhiibay, mid laga gubay, carareen. Marka banaankaasay sidaas u taagan yihiin, halkaasay marka taangiyadu wax kasoo duqeeyaan, diyaaraduhu wax ka duqeeyaan, halkaasay marka taagan yihiin. Marka duqeyntaasaa marka iyagu maciin bidayaan oo ay wax ku garaacayaan. Infantryga lugta ah aaday uga baqayaan ayaa laleeyahay, sida uu sheegay Generaal Faiz Adduweri oo ah nin taxliiliya ama falanqeeyo ah arrimaha militariga oo arrinkaa isagu ka hadlay.